Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha xuquuqul insaanka ayaa maanta warbixin uu soo bandhigay waxa uu ku xusay tirada dadka ku waxyeeloobay Soomaaliya laga bilaabo 1dii bishii Janaayo 2016-ka ilaa iyo 14kii Oktoobar 2017-ka. UNSOM waxay diiwaan gelisay tirada wareedyo gaaraysa 4585 khasaare oo loo geystay dad rayida. Tiradaasi ayaa waxaa ka warbixiyey Michael Keating.
Let me come back to this report. It is intended to provide a baseline of the current situation when it comes to protection of civilians, and I'm afraid to say the picture is not a pretty one. I am not going to go into the details of all the figures, but what it is saying is that there were over 4,500 civilian casualties in the approximately 20-month period up to and including the terrible bomb on October the 14th. 4,500 people killed or maimed. And of course, the bomb, the IED on the 14th of October, was the worst example of deaths of civilians.
Siciide Maxamed Cartan, Siciide Faalon, Bulsho TV, magaalada Muqdisho.